Ann Marie afar carruur ah ayay haysatay 1994-kii. Curadkeeda Innocent waxa uu jiray 11 sano. Waxa uu ahaa kii ay ku ildoogsanaysay.
Yigaga, yakoraga.
Waxa uu iga ballanqaaday inuu i xanaaneeyo, noloshaydana beddelayo.
Utuntu.
Qof aad u wanaagsan ayuu ahaa.
Azabaho.
Nin ay jaar ahaayeen oo ay taqiinay aamintana ayaa bishii Abriil habeen soo weeraray gurigeeda.
Uriya Celestine mu gitero ahita yari afite umuhoro.
Salantiin baangad ayuu la soo baxay, waxa uuna qoorta ka jaray laba carruur oo aan dhalay. Aniguse waxaa ii suura gashay inaan baxsado.
Waa ay badbaaday, balse wax walba ayay lumisay. Muddo 100 cisho ah ayaa lagu dilay in ka badan 800,000 oo Tutsi ah iyo Hutuuga oo qunyar socod ahaa. Caasimadda Kigaali, Tom Ndahiro oo ahaa weriye waxa uu ka shaqayn jiray xafiiska qaran ee macluumaadka, hoosna taga Madaxweyne Paul Kagame. Waxa uu sheegayaa in xasuuqa loo adeegsaday in lagu sii fidiyo brobagando siyaasadeed oo dowladda ka dambeysay, kaasi oo loo adeegsaday TV-ga Libre des Mille Collines ee gaarka loo lahaa.
They would call them cockroaches, they would call them
Waxay ugu yeedheen baranbarooyin, masas, waxay doonayaan ayay ugu yeedheen. Tutsiga waxay u bixiyeen cadow, cadowga Ruwanda ayay u bixiyeen.
Enemies. Actually, Tutsi as an enemy and the hate of Rwanda.
Ann Marie aad bay uga xumaatay inay aragto ninkii carruurteeda dilay oo dib ugu soo laabtay tuulada. Waxa ay rabtay in ay disho, balse tallaabooyinka dib u heshiisiineyd ayay ku go'aansatay in ay cafiso kadib markii uu la taliyey nin baadari ah.
Dusaba imbabazi abacikacumu bose, abacitse ku icumu, abarokotse.
Cafis ayaan weydiisanayaa dhammaan intii badbaadday. Waxay ka badbaadeen falalkayga, maxaa yeelay dilaa aad u xun ayaan ahaa. Weli waxay ka nooshahay wixii aan falay. Alle ayaa badbaadiyey.
Ku bwanjye ni Imana yonyine yamwibesherejeho.
Celestin 10 sano oo xabsi ah ayuu ku mutaystay falkaasi. Weli waxauu isku dayayaa in uu raaligelin bixiyo. Sida dowladda Ruwanda ay sheegayso, Ann Marie iyo Celestin waxay tusaale u yihiin mustaqbalka. Qof walba oo Ruwanda jooga haddaad ku soo hadal qaaddo qoomiyad, ma jeclaysanayaan, waana arrin ay dowladdu doonayso in ay dhiirigeliso. Dalka horumar wanaagsan ayuu sameeyey tan iyo xasuuqii 25 sano.